Boqolaal ka mid ah shaqaalaha dekedda weyn ee magaalada Berbera ka howlgala ayaa maalintii labaad ku jira shaqo joojin, iyagoo maanta iskugu soo baxay duleedka magaalada Berbera, halkaasi oo ay cabasho tii hore ka ballaadhan ay ka jeediyeen. Waxaana shaqaalahani ka cabanayaan shirkadda DP World oo ay sheegeen ilaa xilligan inay isla fahmi laayihiin sidii ay u wada shaqayn lahaayeen. Waxaana intooda badan ku baaqayaan inay shaqo joojintaa sii wadi doonaan ilaa inta xukuumadda Somaliland ay xal ka gaadhayso ama ay faraha la soo gelayso arrinka dhex taagan shaqaalaha dekedda magaalada Berbera iyo shirkadda DP World.
DP World waxa la yidhaahdo oo tidhi dekeddii waana laga iibiyey, iibsaday shaqaalihii meesha ka shaqaynayey. Shaqaalihii meesha ka shaqaynayey waxa ay ku sameeyeen takoor iyo afduub, xaq la'aan, mushahar la'aan, biitikaash la'aan. Waxa ay nimankaasi ku nuxnuuxsanayaan, annagaa keensanayna shaqaale laajiya oo Hindiya ayaannu keenaynaa dekadda. Waxaanu arrinka wixii ka dhaca waxaa ka mas-uula dawladda. Dawladinamay dhex joogin, nagumay wareejin, xuquuqdayadiina lama siin. Mushaharadanu ku shaqaynaynay waxay ahaayeen ninka ugu sarreeya $200. Gunnooyin baanu lahay, gunnooyinka iyaga way jareen, shaqaalii way dareeriyeen. Shaqaale permanent baanu lahay. Waxaa caddaynaysa inaannu shaqaale permanent ahayn. Qofka dhintay waxaa lagu beddeli jiray ilmihiisa, ilmihiisaa lagu beddeli jiray, xaqiisoo dhammaystiranna waa la siin jiray. Sidaasay ahayd. Rag baa 30 30 sannood iyo 40 40 sannood ka shaqaynayey, bilaa xaquuq baa ku tegaysaan bay yidhahdeen. Hanjabaad bay ku dareen, waxay jareen wixii nidaamkii ka jiray dekedda. Nidaam baa dekedda ka jiray, nidaam baa dekedda ka jiray. Nidaamkii dekedda ka jiray ee shaqaalaha iyo u yiilay Port Authority meesha way ka saareen. Mana bixinayna bay yidhaaheen, mana naqaana yidhaha. Port Authorityna meesha way ka baxday, heshiiska iyaga waxaa ku jirta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta ay isugu yimaadeen shaqaale weynihii dekeddu iyo dadkii reer Berbera, waxaa laga hadlayaa muxuu ahaayey shirkaddan lagu wareejiyey dekedda ee cid ku wareejisayna aan la garanaynin, meel ay ka yimaadeenna aan la garanaynin, cid ay u shaqeeyaanna aan la garanayn, ee shaqaalihii dekedda 270 qof ayaa shaqadii laga eriyey. Dawladdu kamay hadlin, maxaa shaqaalaha lagu eriyey may odhannin, muxuu ahaayey cid kaloo soo hadal qaaday maamulkii gobolku kamay hadlin. Intii kalena waxaa la yidhi shalayto igu maqaalaa, anigu maan tegine, waxay yidhahdeen waxaanu ka keensanaynaa shaqaale Filibiin baanu ka keensanaynaa iyo Jamaalul Cali. Waxa weeye annagu markaa waxay ka hadlayaan dadkan meesha maanta tubani inaan wax shaqaalo oo magaaladan la keenayaa aanu jirin, DP Worldna aanay halkan aanay joogayn oo aanay ka shaqaynaynin, military base la keenayaana aanu jiraynin. Waxa kaloo intaa ku darayaa dawladdu dalkeedii bay xaraashaysaa, especially Berberay xaraashaysaa. Sabab ay u xaraashaysana lama garanayo. Waxay xaraashtay shamiitadii, waxay xaraashtay haamihii, waxay xaraashtay warshaddii laydhkay xaraashtay, nadfiishtii ayay xaraashtay, dekedii bay xaraashtay, madaarkii bay xaraashtay, dhulkii Berbera ayay xaraashtay oo madaxtooyada laga soo qoraayo nin walba 500 iyo 600 mitir loo soo qoraa.
Waxaa la yidhi shirkad baa idin qabsanaysa, sankaa caana laga leefaya. War iyagoon kiriinba keenin ayay dadkii kala badheriyeen, kala badhna ay yidhaahdeen waxaanu ku keensanaynaa Jabal Cali. Anugu ma aragna shirkad laydhaa DP World. Sheekadii Hargeysa ka dhacday, milxiisadii Asmacoday, Asmacoday weeyaan.
Anigu waxaan ahay dadweynaha Berbere degan ee mujaahidiinta ee awalba hore intii laqa hor iyo dambaba ka dulmanaa dekedaa Berbera. Waxaana lagu yidhi waxaa imanaysaa DP World, dekeda badan soo dhistay, iyadana way dhisaysaa, harumar baa la samaynaya, nidaamkaasana lagu yidhi. Waa sugay DP World, riwaayad DP World. Anigu waxaan u aragnaa riwaayad DP World ka socota inay meesha socoto oo DP World wax la yidhaahda aanay jirin.
Halkan.
Waxaa la yidhi waxbaa lagu soo kordhinayaa waddanka, horumar baa laga samaynayaa baa layidhi, laakiin wax horumar oo laga samaynayaa ma jirto. Dadka waxaa weeya ninkii birta halkan dhigtay gawaadhida yidhi waan cashuuraya ayuunbaa yidhi DP walbana juwankii lacagta dawladdu wuxuu ku go'ayaa juwan qof leeyahay bini'aadani. Dadkiina 300oo horena waa la eriyey, 500oo dambena waa la eriyey. Intayadii soo hadhayna waxaa la yidhi Jamaal Cali baanu shaqaale ka keensanaynaa.
Waxaanu ka xunnahay waxa ay DP World ku samaysay dhallinyarta curdinka ah ee aqoon-yahanka ee dekedda loo shaqo geeyey. 150 qof oo shaqaalaa baa la yidhi. Intii hadhayna maanta waa la dareeriyey. Waxaa ku jira dad xaasleya. Waxaa la yidhi 1,500,000 lagu shaqeeya. Ninkii dhammaayo 10-ka ciyaal u soo bariistay. Waxaanu ka xunnahay dowladda Somaliland ee lahayd horumar baanu u soo wadnaa mandaqada Geeska Afrika iyo Somaliland.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.